Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa taageero u muujiyey madaxweynaha Puntland ee la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo ka soo dirtay wariyaheena Safiino Daahir Sharaab.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sanadahani laga dareemaya xasilooni nabadeed. Gaalkacyo ayaa laga dareemaya horumaro kala duwan ay sameynayaan dhalinyaro ganacsatayaal u dhashay gobolka Mudug. Haweenka ku ganacsada suuqa Gaalkacyo ayaa ka dalbaday madaxweynaha cusub inuu kasii wado nabadda Gaalkacyo halkii madaxweynihii kaga horeeyay Puntland, Dr Cabdiweli Gaas, uu kasoo shaqeeyay nabadda Gaalkacyo. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan ganacsada haweenka Galmudug, ayaa aada u soo dhaweeyey madaxweynaha cusub ee Puntland 5ta sano ee soo socota uu hogaamin doono Dr Siciid Cabdulaahi Deni. Haweenka ku ganacsada suuqa Gaalkacyo ayaa maanta waxaa la dhex qaaday codbaahiyaha TV-ga SBC, waxayna madaxweynaha cusub Puntland alla uga baryay in xilka u fududeeyo.
Waxaa la Khadiijo Maxamuud Axmed. Madaxweynaha cusub oo la doortay, Siciid Deni, waan taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Kii dadkiisa ee dalkiisaba nabad ku soo dabaala Allaha ka dhigo. Gacmo furan baan kusoo dhawaynaynaa. Annaguna waxaana ganacsatada gabdhaha Galmudug kusoo dabaalo, inuu ganacsiga wax wanaagsan oo dadka iyo dalkaba anfaca inuu kusoo dabaalo baan ka rabnaa.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Puntland doorata waa soo dhaweynaynaa. Anoo Galmuduga, gabdhaha Galmudug ka mid ah, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay madaxweynihii xaq wax ku maamulo Allah ka dhigo.
Su-aasha ay su-aasheen aad baan u soo dhaweynaynaa annagu maamul ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsata ahaanba waanu soo dhaweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kii Mudug iyo Soomaaliya o dham ay ku degto oo wax u qabta oo dadka sinaan wax ugu qabta in Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ka codsanaynaa wax allaala waxaan u baahannahay isdhexgalka bulshada, haddii Ilaahay idmo, ganacsiga, waxyaalaha wanwanaagsan oo idil ayaanu ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu inoo qabto.
Safiina Daahir Shire, TV-ga caalamiga iyo SBC, magaalada Gaalkacyo.